Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Aaswadareed ayaa ka socda magaalada New York, iyadoo tirada kiisaska fayraska halkaasi ay kor u sii socoto. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa fayraska iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: kooxa burcad ah oo isaga soo horjeeday ayaa dalka Koonfur Afrika iminka ka wada shaqaynaya sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadka uu haleelay fayraska, iyadoo saynis yahanada dunida oo dhan ay hardan ugu jiraan in ay soo saaraan tallaal. Khubaro ayaa sharaxaya sababta keentay in fayraskani uu degdeg u faafo. Kaligna waxaanu ku eegi doonaa sida shirkadda gawaarida Tesla ay u casriyeynayso biraha gawaarida si loo sameeyo qalabka neefsashada. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Habe wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xalaw idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, iyadoo dalalka qaar ay sii xoojinayaan inay xakameeyaan isu socodka dadweynaha si loo xadido faafka fayraska corona, haddana kiisaska guud ahaan dunida waa ay sii kordhayaan. 1.6 milyan oo kiis ayay dunidu maraysaa, iyadoo ilaa 97,000 oo qof ay iminka u geeriyoodeen. New York waa magaalada ugu daran ee xanuunkani uu saameeyey Maraykanka. In ka badan 5,000 oo qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Muuqalo naxdin leh ayaa halkaasi ka imaanaya. Waxa ay qubuuro wadareed ayaa lagu aasayaa qaar ka mid ah dadkii magaaladaasi ku dhintay. Shaqaale xoogan ayaa qubuuro ka qodaya, aan idhaahday, goob horay loogu aasi jiray dadka la garan waaye ee New York ku dhinta. 25 qof ayaa halkaasi qiyaastii lagu aasi jiray toddobaadkii. Iminka tira intaa ka badan ayaa maalin walba lagu aasaa. Waxaa sii kordhaysa shaqo la'aanta guud ahaan dalka inta lala tacaalayo fayraska. Dad gaaraya 6.5 milyan ayaa dalbaday gunnada shaqo la'aan toddobaadkii tegey. Arrintan ayaa ka dhigan in tirada dadka Maraykanka ah ee shaqada ka fadhiya saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay ay yihiin ilaa 16.8 milyan. Waxaa la saadaalinayaa heerka shaqo la'aanta dalka in uu gaaro 15%. Tira intaa la eg waxaa Maraykanka ugu dambeysay 1940-aadkii. Haddii aynu eegno dhinacyada kale ee caalamka, wasiirada maaliyadda Midowda Yurub ayaa isku raacay in ay degdeg u mariyaan 540 bilyan oo dollar oo lagula tacaalayo fayraska, oo si gaar ah loogu talagalay dalalka Yurub ee aafada fayrasku ay ka dhacday. Talyaaniga oo ka mid ah wadamada uu dhibka sida ugu badan u gaaray ayaa ku doodayay in Midowda Yurub laga doonaya in ay qaadaan tallaabooyin intaa kasii dheer, isaga oo sheegay in deymaha lagu leeyahay ee kordhay in xaaladani ay taagnayd inta ay xaaladani taagnayd la wada qaybsado, ay dalalku wada qaybsadaan. Dhowr tallaabo oo kale ayaa lagu soo rogay caasimadda Jaban ee Tokyo si loola dagaalamo tirada kiisaska fayraska oo halkaasi kor usii kacaysa. Gudoomiyaha Tokyo ayaa shaaca ka qaaday in meheradaha qaarkood sida shaneemooyinka iyo dukaamada internetka ay qasab noqotay in si ku meel gaar ah loo xiro. Kuuriyada Koonfureedna, magaalada xudunta oo ah cudurka dilaacay ee lagu magacaabo Daegu, markii ugu horreysay 2 bilood gudahood lama soo sheegin kiisas cusub. Dalka oo dhan keliya 27 kiis oo cusub ayaa laga xaqiijiyey. Wahagaag, dhanka Afrika haddii aanu eegnana, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digaysa in qaar ka mid ah dalalka Afrika ay ku sii siqayaan heerka halista ah ee fayraska corona. Aynu eegno tirooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Afrika. In ka badan 10,000 oo kiis ayaa la xaqiijiyey qaaradda Afrika guud ahaan. Koonfur Afrika ayaa ilaa iyo iminka laga helay tirada kiisaska ugu badan, waa ku dhowaad 2,000 oo kiis. 18 qof ayaa dalkaasi ku dhintay ilaa iyo iminka. Haddaba maxaa la filayaa? Waa tan fariin ka timid WHO oo shir jaraa'id ku qabatay khadka internetka.
Waxaynu aragnaa in ay tiradu sii labalaamayso, waa haddii ay sidaani wax ku sii socdaane. Horeyna ayaana ugu aragnay waddamada Talyaaniga iyo Shiinaha iyo waddamo kale oo Yurub ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxaynu arki doonnaa sarukac waddamada qaarkood muddo dhow, halkaasi oo ay dadku isku sii qaadsiinayaan fayraska.
Wahagaag, Dr Yoti oo gacan ka geystay la dagaalanka Ebola ayaa sidoo kale ku baaqay in loo baahan yahay in dalalku ay qaadaan tillaabooyin dheeraad ah si looga hortago faafka fayraska. Fariintan ayaa imaanaysa iyadoo, sida aan horey usoo sheegnay, dalka Koonfur Afrika uu yahay wadanka uu fayraska sida ugu baaxadda weyn u saameeyey qaaradda Afrika. Dadka qaar ayaa dhaliilay bandowga Koonfur Afrika oo lasii kordhiyey ilaa dhammaadka bisha Abril. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Koonfur Afrika ayaa sheegay in go-aanka dowladdu uu Abuuri doono musiibo dhaqaale. Isbahaysiga Dimuqraadiga ayaa ku baaqay in si tartiib tartiiba looga bixi kara xayiraadaha ee adag ee ay dowladdu soo rogtay oo horaan ahaa 2 toddobaad oo keliya. Waxaa kale la sheegay in dowladdu ay muwaadiniinteeda qafis gelisay, taas oo la leeyahay waxa ay horseeday dhimasho, rabshado qoys iyo shaqo la'aan ba'an. Si ka duwan dalal badan oo uu fayraska corona asiibay, dalka Burundi waxa ay dowladdu go'aansatay in aanan lasoo rogin bandow adag. Dadka qaar ayaa arrintaasi walaac ka qaba, iyadoo dukaamaysiga iyo suuqyada dalku ay camiran yihiin. Saddex kiis oo keliya ayaa Burundi laga soo sheegay, iyadoo tirada dadka guud ahaan ee dalkaasi ay tahay 10 milyan. Dhanka kale, warar yididiila leh ayaa ka imaanaya dalka Senegal oo 250 kiis laga helay. Kala bar dadkii xanuunka qaada halkaasi waa ay bogsadeen. Senegal waxaa la laalay in la qabto xafladda sanad gurada xornimada ee dalkaasi oo dhici lahayd toddobaadkan bilowgiisii si looga gaashaanto faafka xanuunka. Xaalad deg deg ah ayaa dalka saaran, iyadoo isu imaadka dadweynahana la mamnuucay, laakiin qaar badan oo dadweynaha ka mid ah ayaa sheegaya in xanibaadaha awgeed ay dhaqaale ahaan la hardamayaan. Waa hagaag, xabad joojin aan horey loo filayn ayaa dhex martay kooxaha gangiska ama burcadka ah ee tuulooyinka ku hareersan magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, iyadoo ay hogaamiyayaashaasi ama kooxaha ay hogaamiyaan ay joojiyeen dagaalkii dhexdooda ahaa. Waxaanay xirfadoodii qaybinta daroogada ahayd u isticmaalaan inay raashin ku qaybiyaan u qaybiyaan qoysaska saboolka ah ee Koonfur Afrika. Waxa ay hadda ku jirtaa kala xirnaasho iyo kala xakamayn lagu sameeyey dalkaasi fayraska corona dartii. Dad badan oo ka tirsan bulshooyinka saboolka ayaanan awoodin inay helaan raashinka ay u baahan yihiin. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa eegaya.
Jidadkani waxay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan Koonfur Afrika iyo adduunkaba. Bulshooyin sabool ahaa ayaa waxaa ku kor dagaalami jiray kooxo gangs ah oo daroogada ka shaqeeya. Laakiin maanta fayraskii iyo waddankii oo xirxiran ayaa waxa ay suurto gelinayaan wax booliiska iyo ciidamadu ay qaban waayeen. Kuwani waa gangiska loo yaqaan Amerikaanka. Intooda badan raggani xabsi ayay soo mareen, qaarna waa dilayaal. Laakiin maanta halkii ay daroogo ka iibin lahaayeen, dadkana ay dhici lahaayeen, iyagii ayaa cunto u qaybinaya qoysas badan oo baahan.
Telefoon ayay ii soo direen laba nin oo madax u ah gangiska oo i leh, "Andy, weligay waxba kuma weydiisan, laakiin gaajo ayaana haysa." Markaas ayaan is idhi, haddiiba kuwaanba baahan yihiin, bulshada inteeda kale aad ayay u liitaan, gaajo ayaa haysa.
Si ay u caawiyaan bulshada, kooxaha gaangisku waxay isticmaalayaan xirfaddooda.
Waxay yihiin dadka ugu wanaagsan wax qaybinta dalka. Way yaqaanaan sida wax loo qaybiyo. Waxay qaybin jireen budada cad, laakiin haddana wax uun bay qaybiyaan. Qof walbana way yaqaanaan.
Haddaba bulshadu siday u arkaan isbeddelkan degdegga ah ee dembiilayaashii ku yimid? Waxaa halkan lagu faraxsan yahay in ay xabaddii joojiyeen inta lagu guda jiro xaaladdan adag.
Halkan ayaan ku wada nool nahay, waxaana doonaynaa inaan iswada caawino, gangs iyo midaan ahaynba.
Xilligan ma taagnayaa gangster ah. Waa inaan dhammaanteen isku duubnaano.
Laakiin way adag tahay in la sheego waxay ka aaminsan yihiin dadku raggii dhibaatada ku hayay sannado badan. Mas'uuliyiintuse shaki ayay weli ka qabaan.
Uma malaynayo inay baabi'inayso wixii xumaa ee aad samaysay. Hal ficil oo wanaagsan islamarkiiba ma baabi'inayo dhammaan. Waa macquul in mustaqbalka fog haddii ay ku sii wadaan oo hubkana iska dhigaan, dhaca bulshadana ay joojiyaan, markaa way wanaagsan yihiin.
Xirnaanshaha awgeed layma oggola inaan sawirro qaadno. Sawirqaade Panama Michel iyo soo saare Karen Scubi waxaannu joognaa Johannesburg, ma joogno Cape Town, laakiin laba horjoogayaasha gaangiska ayaa oggolaaday inay teleefonka nagula hadlaan. Ma u malaynaysaa in waaya aragnimadan ay beddeli doonto bulshadiinna Koonfur Afrika? Maxay kula tahay? Waxa uu ku jawaabay, haa, waa suurtagal, waa in nabad ay noqoto. Taasi hadda ayay dhacaysaa, soo maaha? Haa, haa, ayuu ku jawaabay. Maxay kula tahay inay sii jirayso? Waxuu yidhi, waa laga yaabaa, mana laga yaabo. Marka haddii fayrasku uu dhammaado, waa suurtagal in dagaalkuu dib u bilowdo. Waxuu ku jawaabay, haa, waa suurtagal in dagaalkuu dib u bilowdo, laakiin waxaan aaminsanahay Alle isagaa jid bixinaya. Si kastaba ahaatee, xabajoojin kumeel gaar ah iyo kala xidhnaansho kumeel gaar oo waddanka oo dhan ah ayaa fursad siinaya fayraska inuu isbeddel ku keeno jidadkan ugu halista badan Koonfur Afrika.
Waa hagaag, bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 9 qof oo hor leh laga helay fayraska corona, taasoo tirada guud hadda ka dhigaysa 21 qof dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa joojiyey masaajid lagu dukanayay salaada Jimcaha. Masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne ayaa ka mid ahaa masaajidaas. Ma jirin amar hore u soo baxay oo dowladda ay ku joojinayso salaadaha Jimcaha. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa xaqiijisay kiis cusub oo fayraska Ebola ah. Bariga dalka ayaa laga xaqiijiyey. Waa dib u dhac ku yimid dalka oo toddobaadyo aanan wax kiisa laga helin, iyadoo la qorsheynayay in lagu dhawaaqay in cudurka la cirib tiray Isniinta soo socota. Cudurka Ebola ee dalka ayaa wuxuu halkaasi ka dilaacay bishii Agoosto ee 2018-kii, waxaana uu dhintay in ka badan 2000 oo qof. Shirkadda tagaasida ee Uber ayaa sheegtay in ay siinayso darawaliinteeda ama kuwa la shaqeeya maskis ama sanxer ama maro afka lagu xirto si looga hortago faafitaanka COVID-19. Toddobaadkii hore Uber waxa ay dirtay shaqaalaheeda ka howlgala Maraykanka u dirtay kuwa ay sida ba'an u saameeyeen qalabka wax lagu buufiyo. Shirkadda ayaa macaamiisheeda hoosu dhac ku yimid koronaha dartii. Dayax gacmeed loo diray meeraha Mercury ayaa gudbaya oo ku wareegeysanaya dhulka, taasi oo dhaqdhaqaaqa dejinaysa jid cusub oo ku wajahan dhinaca qoraxda ah. Mashruuca Bepi Colombo ee Yurub iyo Jaban ay iska kaashadeen ayaa dul maraya balaayin kilomitir, isagoo isticmaalaya cufusjiid si uu u gaabiyo xawaarihiisa si uu u dhaafo dhulka iyo meerayaasha Venus iyo Mercury. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo iyo falanqeyn dheeraad ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan toddobaadka iyo tiknolojiyadda iyo shirkadda Tesla oo biraheeda si kale u farsameynayso. Qadar nasashaa dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Aaswadareed ayaa ka socda magaalada New York, iyadoo tirada kiisaska fayraska halkaasi ay kor u sii socoto. Kooxaha burcad ah oo iska soo horjeeda ayaa dalka Koonfur Afrika iminka ka wada shaqeynaya siday gurmad ugu fidin lahaayeen dadka saboolka ee uu fayrasku haleelay. Wagaag, waxaa laga joogaa 5 bilood tan iyo markii kiiskii ugu horreeyay fayraska corona ah lasoo tabiyo, iyadoo tirada dhimashada ay sare usii kacayso. Saynisyahanada adduunka dacaladiisa ku sugan ayaa xoojinaya tallaabooyinkooda ay ku doonayaan inay soo saaraan tallaal lagula tacaalaya safmarkan ballaaran. Haddaba waxaynu weydiinay khubaro maxaa sababay in fayraskani uu si deg deg ah u faafo. Mawlid Xaaji ayaa inoo haya.
SARS COVID 2 caadiyan waa magaca fayraska sababa COVID-19, wuxuuna qayb ka yahay kooxda fayrasyada corona, mid ka mid ah lixda aadanaha ku dhici kara.
Waxaynu joognaa meel cajiib ah maanta, meel aynu ku heli karno asalka nooca fayraska runtii si dhaqso ah. Way soo baxday in fayraska gaarka ah uu xiriir la leeyahay una dhow yahay fayraska pangolin. Waxyaabaha la arkay ayaa ah inuu ku faafi karo noocyada dadka.
Fayraska ayaa ka kooban 30 hidawade oo lala meel dhigo 20,000 ee bini'aadamka, waxayna isbedelaysaa muddo kadib, taasi u oggolaanaysa saynisyahanada inay sawiraan habraaca halka ay ka yimaadaan iyo sida ay u faafaan.
Because of the slight shift
Isbedelada yaryar ee uu fayrasku samaynayo ayaan si dhab ah ula socon karnaa, kuwa ka yimaada Shiinaha, kuwa laga hela xeebta galbeed tusaale ahaan, kuwa ka tegaya New York iyo wixii la mid ah. Marka taasi waa waxa ay baarayaasha ay eegayaan hadda si ay ula socdaan fayraska.
Fayraska wuxuu ka galaa jirka bini'aadamka sanka ama afka, kuwaasi oo la wareega awoodda AC2 oo ah unugyada caadiga ah ee hunguriga iyo sambabada. Badi caabuqa COVID-19 waxay sababaan qandho, iyadoo habkeenna difaaca ula dagaalamayo jeermiga si uu uga saaro jirkeenna.
Essentially, viruses, when they're in that phase,
Caadi ahaan fayruska marka uu joogo caabuqa heerkan ah waxa uu afduubaya unugga martida loo yahay, kaasi oo ay ka dhigaan warshad soo saarta fayruska ama sii daysa fayrus kale, kana dhigta xor inay asiibaan meelo kale oo sii badinaysa dabeeto. Dabcan haddii la neefsado ama la qufaco ama la hindhiso, waxa u awood yeelan karayaan in qof kale uu sii qaado.
Waa waxaan caadi ahayn in fayraska uu siyaabo kala duwan uga soo muuqdo dad kala duwan, taasi oo ku xidhan da'da, jinsiga iyo xaddiga aad la kulantay.
So you always get this wide spectrum.
Marka had iyo goor waxaad helaysaa faham ballaadhan oo ku aadan jawaabaha caabuqan iyo COVID-19 inaanay kala duwanayn. Waxaynu ognahay in da'du ay tahay waxa ugu muhiimsan ee ah inaad la soco ogaato.
Severe disease.
Qariiradani waxay muujinaysaa sideedda nooc ee fayraska hadda ku dhex wareegaya adduunka, taasina waxaa qayb ka ah inaanu qofna ka badqabin. Waxay kaloo noqon kartaa in tiro kooban oo uu ku dhacay ay ka muuqatay calaamado kooban dad kale.
Waxaa jira waxyaabo kooban oo ka caawinaya fayraskan inuu guulaysto. Midda ugu weyn waa xaqiiqada ah markaad cudurka qaaddo iyo marka aad faafinayso iyo marka uu xanuunkiisa ku hayo, waqti ayaa u wada dhexeeya. Marka runtii waa wax aan macquul ahayn in la ogaado noocyada dadkaasi ay qabaan haddii aan la fulin baaris ballaaran oo fayraska ah.
Shirkadaha biolojiga iyo daawooyinka adduunka oo dhan ayaa hadda ka shaqaynaya tallaalka iyo daaweynta. Mid ka mid ah yoolka ayaa ah in markaasi la xakameeyo fayraska.
Waxaa jira dad aan shaqo wadaagnahay oo ku sugan jaamacadda College London oo adeegsanaya kombiyuutarka ugu weyn Yurub ee baarista. Kaydkii hore ee dawooyinka aynu horay isaga daynay kuna tijaabinay fayraska iyo caabuqyada kale si loo arko in midkood uu leeyahay awoodda xakamaynta fayraska corona.
Wakhti dheer waxaa jira ballanqaad tallaal kaasi uu awoodi kara in aynu hor istaagno qaadidda cudurka marka ugu horaysa. Soo saarista wakhti ayay qaadanaysaa. Xitaa haddii saynisyahanadu ay guulaystaan, uma badna in si ballaaran loo qaybiyo.
Waa hagaag, bal iminkana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Difaaca reer Holland Timothy Fosu Mensah ayaa lagu wadaa in uu sii joogo xilli ciyaareed kale Manchester United kadib markii kooxdu ay kordhisay heshiiska oo lagu waday inuu ku ekaado dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin United ayaa la timi waqti kordhin. Ciyaaryahanka ayaanan hal mar ciyaarin safka hore ee naadiga tan iyo ciyaarihii 2016 2017. Weeraryahanka Barcelona Lionel Messi ayaa beeniyey wararka ku xiriirinaya in uu u wareegaya Inter Milan. Qoraal uu soo dhigay barta bulshada baraha bulshada ayuu ku tilmaamay warka in uu aadayo horyaalka Serie A-ga in uu ahaa mid been abuur ah. Waxaa mugdi ku jiray mustaqbalkiisa garoonka Nou Camp oo uu kusii joogaya kadib markii ay isku dhaceen madaxda kooxda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Andy Murray ayaa kaga qayb gali doona muuqaal tartanka Madrid Open dhammaadka bishan. 32 ciyaartooy ayaa ka qayb gali doona tartanka oo socon doona 4 maalmood. Abaalmarin lacageed oo gaaraysa $164,000 ayaa loo adeegsan doonaa asbaabo kala duwan, iyadoo kuwa ku guulaysta ay awood u leeyihiin in ay qayb ku caawiyaan ciyaaryahanada ay la soo gudboonaatay dhibaatada dhaqaale. Indonesia waxa ay weli la tacaalaysaa khasaarihii ka dhashay fatahaadihii ugu darnaa ee ku dhufta muddo rubuc qarni ah caasimadda Jakarta iyo nawaaxigeeda. Inta la ogyahay 60 qof in ka badan ayaa ku dhimatay, tobannaan kun oo kalena waa ay ku guryo beeleen. Dowladda ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u joojin lahayd khasaare kale oo ka dhasha fatahaado iyo roobab, iyadoo isticmaalaysa hab ay ku yaraynayso roobabka la filayo. Sadiiq Burmed ayaa inoo haya.
Kumanaan sanno ayaa lagu isticmaalayay kijada, waxayse Indoneesiya rajaynaysaa in milixdu noqon karto macdan lagu yarayn karo fatahaadaha. Kalkan waxay ugu bilatay Jakaarta iyo nawaaxigeeda fatahaado. Caasimadda waxaa ku habsaday mahiigaanadii ugu cuslaa ee ka da'a 150kii sanno ee u dambeeyey.
Hadda waxa ay dowladdu cirka u diraysaa ciidamadeedii milatariga oo milix ku hubaysan, kuwaasi oo isku dayaya inay iyagu maamulaan goorta iyo halka ay ka da'ayaan roobabka soo socda. Habkan ay isticmaalayaan waxaa loo yaqaanaa cloud seeding. Marka rarka milixda la diyaariyo, milatariga ayaa cirka sare ula duulaya kuna sii dhex daynaya daruuraha. Milixdan ayaa soo jiidanaysa qoyaanka daruurta, taasi oo samaynaysa dhibco. Marka dhibcahaasi isbiirsadaan way cuslaanayaan oo cirka ma sii joogi karaan. Fikraddani waa mid lagu rabo in daruuraha dabayshan ee badda ka yimaadaa ay da'aan.
Intii aanu bilownay hawshan, awoodda roobka waxa aanu yaraynay 30 ilaa 40%, waana intaas nambarka macquulka ah ee lagaga hortegi kara fatahaadaha.
Mar kasta oo la xaqiijiyo inay jirto halis dhanka cirka ahi, kooxdu deg deg ayay u shaqo galaan. Halka ay dowladdu u aragto habkan midka ugu habboon ee cimilada lagu gedgediyi karo, qaar kale ayaa iyagu ka warwarsan mustaqbalka dambe iyo saamaynta degaan ee ka dhalan karta.
Qoyaanka daruuraha ku jira ayaa dhabtii aashita noqon kara. In lagu daro cusba waxay abuuraysaa roob aashita ah. Roobka caadiga haydrojiinkiisa waa 5 ilaa 6. Haddii ay gaarto 3, dhirta ayay waxyeelaynaysaa.
Khubarada sahaminta cirku waxa ay sheegayaan roobab waaweyn oo Jakaarto ku soo aadan wiigagan. Wakhti ayay qaadanaysaa in si rasmiya loo xaqiijiyo in habkani yahay mid shaqaynaya. Dowladdu si hawsheeda way iska sii wadataa, iyagoo rajaynaya in nidaamkan daruurta lagu milaxaynayaa noqon doono mid lagu badbaadiyo dadka iyo guryahooda.
Shirkadda Tesla ayaa dib u hagaajinaysa biraha gawaarida iyo ardayda robodka ah ee Jaban ayaanu barnaamijka kale ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa inoo haya.
Dhanka sharikadda Tesla ayaa war weyn uu ka soo baxay, iyagoo soo saaray nooc muunada oo ay leeyihiin waxa uu noqonayaa qalabka dadka naqaska ka caawiya wakhtigan lagu jiro halista viruska. Qalabkan ayaa hore waxaa loogu isticmaalay gawaadhida ay leeyihiin Tesla, waa Model 3-ga weliba iyo Model S-ka nooca la yidhaahdo. Dhanka kalena, sharikadda Amazonka ee iyaduna qalabka qaybisa ayaa waxay sheegtay in iyaga oo iyaguna gurmanaya COVID-19 ay u sameeyeen meel gaar ah oo dadka caafimaadka ka shaqeeya ay ka iibsan karayaan qalabka caafimaadka. Sharikadduna waxay intaasi raacisay inaanay wax faa'iidaha ka samayn doonin qalabkan ay iibinayso. Dalka Jabaan ayaa iyadoo lagu jiro xayiraadaha fayruska waxa ay keeneen in ardayda qalin jabinaysa ay iyaga oo u hoggaansamaya nidaamka ah in la kala fogaado la isticmaali doono robot. Robotkaas ayaa shahaadada ku guddoomaya iyadoo sawirkaaguna halkaasi ku yaallo, waxaanad kaga qayb galaysaa xafladda agabka Zoomka oo imika loo isticmaalo videoga dadka isku xidhaya. Ugu dambayntiina, haddii aad guriga ku xayirayd oo aad islahayd waxoogaa maaweelaa ama waxoogaa madadaala halkaad ka heshaa, waxaa jirta iminka in 243 muusishan ama qalabka muusikada tumaa ay isu tegeen, oo halka isugu tegeen waa internetka iyo hawada sare, oo ay markii ugu horreysay sameeyeen iyaga oo dhammaantood ku wada jira koox muusikada ah oo tumaya. Waxaana tani keentay in ay iyagu iminka qaadanayaan dad cusub oo iyaguna ka soo qayb gali kara muusiga. Waxaa qabanqaabisay Vivaldis Gloria.
Waagaag, waxaa xaqiiqa ah in coronavirusku uu guud ahaan bedelay habdhaqanka dadka. Ka hor inta aanan idin macsalaamayn, waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan dhiirigelinta ee uu sameeyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waa kan isaga oo xafiiskiisa ku dhex sameynaya jimicsi, taasi oo uu ku dhiirigelinaya dadka guryaha jooga inta lagu guda jiro COVID-19. Madaxweynaha oo cagacad ayaa qolkiisa isku dhex kululeynaya. Waa 75 jir. Madaxweynuhu waxa uu mamnuucay jimicsiga meelaha bulshada isugu timaado. Xusno wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Nabadgelyo.